Saxeexii iyo suuqii Rodri oo weji kala yeeshay. Maantana wararku waxay u kala xidhan yihiin oo lagu soo waabaraystay oo lagu baraqaystay oo xilliga ilaa iminkada la hadalhayo waa Rodri, oo dhammaan saxaafadihii oo dhan ay soo wada qorayaan soona xariiqayaan, hadday yihiin kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba, Rodri iyo xidhiiritaankiisii Barcelona iyo iminka Barcelona inay tallaabo weyn u qaaday, ayna ka fiirsanayso ciyaaryahankan qaabka ay ula soo saxeexan lahayd, si toosana ay usoo gashay tartankii ciyaaryahankan ugula jiray lasoo saxiixitaankiisa. Hadda waxaan isdul istaagi doonaa arrinkan waxa ka jira iyo waxay ka yidhaahdeen dhammaan saxaafadoo dhan, inagoo midhmidh u dul istaagaynaa. Dhammaantood waxyaabo isku raaceen marka laga reebo Fernando Polo oo isagu warkaas si kale u dhigay, ahna wariyihii u dambeeyey kadib markii wararkaasoo dhan ay faafeen warbixin isaguna soo bixiyey. Waxaasoo dhan haddaba ayaan isla eegi doonaa, inagoo midhmidh hadaladooda u dul istaagi doona iyo arrinkani halku kasoo burqaday. Haddaba ciddii ugu horreysay ee xalay toole sheegtay in Barcelona iminka tallaabo ka weyn ay qaaday Real Madrid, haddana uu Rodri laga yaabo inuu uga dhow yahay Barcelona Real Madrid, waa ninkan youtuberka ah. Ciddii ku jirtay channelkayga Instagramkana already warkan iyaga way la socdaan, leano xalay toole 10-adii, 8-dii ilaa 9-kii arrinkan ayuu ninkani soo gudbiyey. Hadday noqoto tweetyada uu soo gelinaya dhankaas iyo X, iyo sidoo kale video caadiya uu caadi u duubay isagoo xanaaqsan oo ka xanaaqsan arrinkaas, hadday noqoto Instagramkiisa, YouTubekiisa, ma garanayo TikTokta inuu ku leeyahay. Laakiin ninkani waa taageero weyn oo Real Madrid dhankaas iyo Faransiiska u dhashay. Warar badan oo hore usoo wariyey oo afkiisa kasoo burqadayna ay yihiin warar badan oo saxa, sidii Ballon d'Orkii 2024-kii, iyadoo saxaafiyadaha waaweyn oo dhan ay lahaayeen Vini aa ku guuleysanaya, laakiin isagu waxaa ninka keliya hata ee yidhaahday Vini ku guuleysan maayo ee Rodri aa ku guuleysanaya. Sidoo kale lasoo saxiixitaankii Enzo Fernandez, waa ninka yidhaahday Enzo Fernandez Real Madrid uma soo socdo. Youtuberkan Ogles lagu magacaabo sidoo kalena waxay aad iyo aad iskugu dhow yihiin oo saaxiib uu leeyahay walaalka Rodri. Haddaba video uu soo duubay uu si cadhale weliba uga hadlayo, wuxuu idhahday: "Hore waxaan idinku sheegay 99 inaanu Rodri uu imanaynin Real Madrid, uuna hadda uga dhow yahay Barcelona, laakiin hadda waxaa idin leeyahay 100% Rodri Real Madrid uma soo biiri doono. Rodrina wuxuu ka doortay Real Madrid Barcelona, kaasoo ku qancay mashruuca Barcelona ay wadato. Hase haatee waxaan ka fikiraya waxay tahay Barcelona siday u manage garan doontaa ciyaaryahankan, maadaama yahay ciyaaryahan Ballon d'Or, shuruudiisa siday u aqbali doontaa, soo kale qaabka diiwaangelintiisa iyo damaanada ay siinayso say noqon doontaa, heshiiskana say uga dhamaystiri doontaa. Waa calaamad su-aalka hadda igu taagan. Laakiinse waxaan ka warqabaa warkana aad iyo aad uu nuugu xun yahay waxay tahay Rodri inaanu Real Madrid kusoo biireynin. Taasina waa mid aad iyo aada u xun, maadaama run ahaantii aan transferkan aan ka sugaynay kusoo biiritaanka ciyaaryahankan iyo baahida aan u qabnay khadka dhexe. Ninkan markaa xalay tole totally lama aan rumaysan, laano dadka badankoodu ma yaqaanaan, waxaana dadka badankoodu sheegayeen youtuber ma rumaysan karno, maadaama wariyaasha waaweyn ama saxaafadihii lagu kalsoonaa aanay totally arrinka kasoo hadlin. Hasaatee maanta barqadii waxaan ku wada waabereysanay saxaafadii adduunka oo dhan oo ka hadlaya Rodri iyo Barcelona. Aynu ku bilowna haddaba waxyaabaha laga idhaahday. Ben Jacobs, wariyaha oo taqaaniin, wuxuu idhahday Barcelona waxay u muuqataa inay kaga horeyso Real Madrid raadinta ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City, Rodri. Saasi lamid a saxaafadda ESPN iyaduna waxay soo sheegtay Barcelona waxay ogaatay u dhaqaaqistii Rodri Manchester City to Real Madrid u dhaqaaqayay inay hadda hakad ay gashay, halkaasoo kooxdani ay si weyn iyadu indhaha ugu hayso ayna ka fiirsanayso tartanka inay soo gasho. Fabrizio Romano, wariye caalamiga aad iyo aad ugu kalsoontiin, isaguna warkan ayuu soo dhigay. Wuxuu idhahday Barcelona ayaa la xidhiidhay wakiilada Rodri, sidoo kale waxaa la xidhiidhay Manchester City si ay wax uga weydiiso suurtagalnimada ay u dhammaystiri lahayd heshiiska ciyaaryahankan. Real Madrid waxay wada hadallo kula jirtay Manchester City muddo toddobaad ah. City ma aysan ogolaanin inay si degdega ula sii socoto wada hadalladaas ay la leedahay Madrid, sababta waxay dareemeen in kooxo kale ay soo galaan tartanka saxiix ciyaaryahankan. Go-aanka kama dambeyska ahna waa mid uu leeyahay ciyaaryahanku. Real Madrid iyo Barcelona waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag isku mid ah oo siiyaan Manchester City si ula soo wareegaan ciyaaryahan. Rodri sidoo kale wuxuu wada hadallo lahaa Real Madrid toddobaadyo, maadaama ay ahayd doorashadiisa ugu horeeyay, laakiinse Barcelona ayaa sidoo kale soo gashay tartanka iyadoo ka faa'iideysanaysa xaqiiqda ah in heshiiska Real Madrid aan weli la dhammaystirin. Sidoo kale Mario Cortegana isaguna sidanu yidhahday Barcelona waxay ka fiirsanaysaa inay heshiis la saxeexato Rodri. Rodri wuxuu aad iyo aad uga helay mashruuca Barcelona. Wadahadallo ayaa lala yeeshay wakiilada ciyaaryahanka oo ku saabsan suurtagalnimada in la iibiyo. Rodri iminka wuxuu aaminsan yahay si habsami leh inuu ugu biiri doono Barcelona, halkaasoo uu kula midoobi doono sideed ka mid ah asxaabtiisa qaranka Spain. Sidoo kale saxaafi Madrid oo Rodrigo la yidhahdo wuxuu yidhahday Barcelona ayaa ku jirta.
Tartanka lagula jiro saxiixa ciyaaryahanka Rodri, dhammaan xulashooyinkaasina way u furan yihiin. Sidoo kale wariyaha Marta Morita ee dhankaas iyo Marca oo badanka uu Fabrizio wararka dhankaas iyo Spain uu isaga kasoo qaado, sidoo kale podcast YouTube-ka isla galaan, sidan ayuu isaguna soo yidhi: Barcelona ayaa gashay tartanka lagula jiro saxiixitaanka Rodri, iyadoo wada hadaladii u dhexeeyay Manchester City iyo Real Madrid ay hakad galeen. Rodri ayaa heshiis la gaadhay Real Madrid dhowr maalmood kahor, laakiin qaar kamid ah asxaabtiisa xulka qaranka Spain ayaa isku dayaya inay ku qanciyaan inuu ku biiro Barcelona. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa ka fiirsanaya mustaqbalkiisa, halka Barcelona ay sii sahaminayso suurtagalnimada inay lasoo saxiixato, taasoo tallaabo weyn hore u qaaday. Mar kale saxafigii Madrid ahaa ee Rodrigo wuxuu sheegay Real Madrid hadda waxay aaminsantahay inaanu Rodri u imanaynin, sidoo kale inay luusgareeyeen lasoo saxiixitaanka Rodri ay ku guuldareystay. Jose Alvarez isaguna sidan ayuu dhahday: Rodri wuxuu aada u jecel yahay Barcelona, ciyaaryahanka laftiisu ayaa aada ula dhacsan mashruuca kooxda iyo qaabka ay u ciyaarto. Sidoo kale waxaa run ah Rodri inuu wada hadallo kula jiray Real Madrid muddo. Barcelona waxay awood u leedahay inay dhammaystirto heshiiska, laakiinse marka hore waxay sugaysaa ciyaaryahanka go-aankiisa iyo inuu ogolaado inuu u dhaqaaqo dhankaas iyo Camp Nou. Ugu dambeyntan Fernando Polo iyo maqaalkiisa, halkaasoo aragtida iyo wararkii sida u dhigeen wariyaasha hore si ka duwan isagu usoo dhigay. Wuxuu dhahday mudnaanta koowaad ee Barcelona ayaa weli ah inay lasoo saxiixato weeraryahan, iyagoo Julian Alvarez uu yahay bartilmaameedkooda koowaad. Rodri wuxuu noqon doonaa un ikhtiyaar halis ah oo keliya ta haddii fursad dhab ah kasoo baxdo suuqa kala iibsiga, maadaama xoojinta khadka dhexe aysan muhiim u ahayn Hansi Flick. Hansi Flick waxaa muhiimka u ah waxa weeyaan ooliwiyaadkiisa waa ciyaaryahaneen ah. Sidoo kale Hansi Flick wareysigiisa waa u sheegay inaanu sidaas ugu baahnayn ciyaaryahan khad dhexa. Hadda Barcelona waxay aaminsan tahay Rodri diiradiisu inay saaran tahay Real Madrid. Kooxduna si adag ayay u beenisay wararka sheegaya inay heshiis la gaadheen amase ay la hadleen Rodri, iyagoo ugu yeedhay gebi ahaanba warkaasi inuu yahay mid been abuura oo fake ah. Kooxduna hadda ma tixgelinayso tallaabada inay u qaado ciyaaryahanka reer Spain ilaa intuu isagu green lightka uu siinayo iyo ogolaanshaha. Xataa haddii uu ogolaado, heshiiskaasi waa mid ku kacaya 60 ilaa 65 milyan. Even xataa Barcelona waqtigaas hadday doonto waxay dooran karaysaa ciyaaryahankan inay sugto ilaa intuu free ku noqonayo 2027. Barcelona xataa الآن wax dhaqdhaqaaqa ama offer oo dhankaas iyo City ay u gudbisay ma jirto totally, laakiinse option ayay u aragtaa haddii ciyaaryahankani uu ku qanco. Wariyaal waaweyn oo caalamka wararka way soo dhigeen. Ninka keliya ta hadda aan sugno, ninka dhankaas iyo Ingiriiska wararkiisu ka baxayaan, David. Waan eegi doonaa marka arrinkani iyo sida uu dhaco. Maca salaama, Fiska Barca.